Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa shirkii lagu soo xiray magaalada Kismaayo, saameyntiisa si deg dega looga dareemay gudaha dowladda dhexe Soomaaliya. Xarunta Nise Habarqadiijo ee Muqdisho waxaa ka dhacay kulan deg deg ah oo ururka JSP iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Soomaaliya ay ku yeesheen. Qodobada shirkaasi diiradda lagu saaray oo daarnaa ee kulankii Kismaayo, war murtiidkii ka soo baxay ayaan soo koobaya. Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma waxa ka dhexeeya isbahaysi gaar ah? Dhowaan waxay Farmaajo ka hor istaageen inuu tago magaalada Kismaayo, inuu ka qayb galo shirka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay diideen dhowaan in Sheekh Shariif loo doorto guddoonka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay haddaba saddexdan siyaasi, laba ra'iisul wasaare iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Waan soo koobi doonaa qodobada dhigaya ama qodobada ay isbahaysigaasi ku galeen. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa shirka Kismaayo ka dhacay ma looga hadlay xarigga Senator Eliyas Bedel Gaboose oo muddo sanada ku xiran magaalada Kismaayo. Maxaa haddaba laga yidhi? Wax ma layska weydiiyey? Maxay uga dhigan tahay in lagu dul xafladeeyo? Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasanna wuxuu wajahayaa laba daran mid dooro. Maxaa la gudboon haddaba kadib go'aankii ka soo baxa Kismaayo ee ku saabsanaa 30 maalmood gudahood in lagu helo wadahadal heshiis siyaasadeed oo ku saabsan mustaqbalka doorashada Soomaaliya? Afartan qodob ayaan eegayaa. Kulan wanaagsan, waa 21-ka bisha 12aad. Soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Shirkii lagu soo xiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa falcelin xoogan ka sameeyey dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo xukuumaddu wasiirada qaar ay si adag uga hadleen, haddana kulan degdega ayaa ka dhacay xarunta nabad sugidda Soomaaliya ee Habarqadiijo. Shirkan degdega ah oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan ururka JSP, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, isla markaana ee xubno kaloo wasiiro xilal ka haya dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xalay xilli dambe ku soo dhammaaday xarunta Habarqadiija ee nabad sugidda Soomaaliya. Dhinacyada xog ogaalka ee kulankan ku dhow dhow waxay sheegeen in shirkan diiradda lagu saaray tallaabooyinka dowladda dhexe Soomaaliya uga jawaabayso natiijooyinkii ka soo baxay shirka Kismaayo, go'aamadii ay ku dhawaaqeen golaha mustaqbalka iyo dhinacyadii ka hadlay ee kulanka xiritaankiisa. Kulanka ka dhacay xarunta nabad sugidda oo lagu falaqeeyey saameynta siyaasadeed ee shirka Kismaayo uu ku yeelan karo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, maamul goboleedyada. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa la sheegay inay isku raaceen in loo baahan yahay jawaab midaysan oo siyaasadeed si looga hortago khilaaf horleh oo ka dhex aloosma heerarka kala duwan ee dowladnimada. Shirkan ayaa sidoo kale looga hadlay amniga ee guud ee dalka iyo sidoo kale go'aamada muhiimka. 25-ka bishan ayaa lagu wadaa in doorashooyin ay ka dhacaan magaalada Muqdisho golaha degmooyinka ah. Waxaana shirkan sidoo kale looga hadlay amniga doorashooyinka golaha deegaanka ee la qorsheeyey maalmaha foodda ee nagu soo haysa inay ka dhacdo 16 degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Wararku waxay intaasi ku darayaan in nabad sugidda Soomaaliya iyo hay'adaha kale ammaanka lagu wargeliyey feejignaan. Ilaa iyo hadda war rasmiya ee ugama hadal dowladda dhexe Soomaaliya nuxurka shirka degdega ah, balse go'aano culus ayaa lagu gaaray. Shirkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid albaabada loo xiray bilowgii, balse gebagabadiisa ay ka qayb galeen dhinacyo kale oo looga maarmi waayay shirkaas inay goobjoog noqdaan. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa jawaab lama filaan ah ka bixiyey war murteedkii Kismaayo, waxaana uu ku sheegay go'aankaas mid la yaab leh. Axmed Macalin Fiqi oo isagu ka hadla mar walba dhacdooyinka dalka, la falgalka arrimaha siyaasadda, ayaa weerar culus oo afkaa ku qaaday ee madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madasha samata bixinta mucaaradka.
Waxaana uu duray warmurtiyeedka ka soo baxay shirka. Wasiir Fiqi ayaa xusay in raggan horay uga baxay wadahadalladii uu markaasi la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya ay hadda soo baraarugeen, isla markaana ay mar kala dalbadeen in fursad gaar ah la siiyo si ay ula kulmaan madaxweyne Xasan, siduu sheegay isagu weeyaan. Wixii ay ka carareen gogoshii wadahadal oo furneed iyo ninkii gogosha uga kaceen ayay sanada kadib ka baryayaan in bil gudaheed shir la qabto lana qaato. Sidaas ayaa lagu sheegay qoraalka wasiirka gaashaandhig. Waxaa kaloo sii raaciyey, mar hore ayaan sheegnay in meesha niman caraysan oo siyaasiyiin aba siyaasaddii ka xumaatay ay isugu tageen, iyaguna aan markaasi wax isku ogoleen, cid kalena aan wax u ogoleen. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno, ma waxaa jira isbahaysi u dhexeeya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Waa saddex nin oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, si weyna looga yaqaano arrimaha gudaha dalka. Dabcan laba nin ay soo noqotay ra'iisul wasaare, Cabdiraxmaanna xilal kala duwan uu ka soo qabtay dowladda, isagoo xilkii ugu dambeeyey hadda uu ahaa la taliyaha madaxweyne, haddana waa xildhibaan golaha shacabka ka tirsan. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan laba doodood oo waaweyn, kuwaasoo soo ifbaxay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, muujinayana raggan isku mowqif inay ka yihiin meelaha qaar. Sida waa sidee haddaba? Shirka Kismaayo oo lagu waday bishan bilowgeeda inuu qabsoomo ayaa waxaa ka dhashay doodo waaweyn kadib markii saddexdaa nin ay ka hor yimaadeen shirkaas inuu ka qayb galo madaxweynihii labada ra'iisul wasaare magacaabay, waa Khayre iyo Rooble. Ninkii fursadda u siiyey inay hoggaamiyaan xukuumadda, inay mansabka iyo magaca maanta ay heesaan ay sameeyaan, ayay ka hor istaageen in shirka Kismaayo uu ka qayb galo. Waxaana hogaamiyaha Jubbaland ugu hanjabeen inaysan shirkaas tegi doonin haddii Farmaajo uu tago. Su-aashu waxay tahay, ra'iisul wasaare marka la xulayo ma ku yimaado doorasho ee waa magacaabis? Cabdiraxmaan Cabdishakuur doodiisu waa mid maangal ah, waana marka dhinaca kale laga qiimeeyo dagaalkii Farmaajo ku qaaday, askartii laga laayay, hantidii laga burburiyey, gacantii laga jibiyey, dhammaan waa dhacdooyin waaweyn oo muuqda, dadkuna ay og yihiin. Mana jirin abaal kale oo Farmaajo u galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin raggu waa diriiraa waana heshiiyaa, siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lahan ee dan joogta ayay leedahay. Shala markii Cabdiraxmaan la weerarayey, dadka weerarayay waxay ahaayeen Khayraha deriskiisa la'ah ee ku safkaa hadda. Gartu allay leedahay. Marka doodda marka hadda taagan ayaa ah midda Xasan Khayre iyo midda Maxamed Xuseen Rooble ayaa la isweydiinaya. Taasi marka laga soo tago, Axmedoobe ayaa ugu dambeyn qaatay go'aan ku saabsan in dib loo dhigo socdaalkii Farmaajo ee Kismaayo, shirkaasi uu qabsoomo. Iyadoo halkaasi ay joogto ayaa Kismaayo la isugu tegey. Waxaa la galay bilowgii doodda ku saabsan dhismaha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, mucaaradka ay ku midoobaan si loo helo marjac hogaamineed, midnimo mucaarad iyo go'aan midaysan oo lagu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya. Iyadoo halkaasi ay joogto ayaa waxaa miiska la soo saaray cidda noqonaysa guddoomiyaha golaha. Dabcan ragga shirka ka qaybgalaya uu ugu tun weyn yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan qaran oo baarlamaanka ka tirsan, siyaasi saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa markaas la soo jeeday in loo doorto guddoomiyaha golaha mustaqbalka. Dabcan uu yahay mansab ahaan iyo magac ahaan ninka ugu weyn mucaaradka. Arrintaasi si lama filaan waxaa u qaadacay Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dadku waxay isweydiiyeen, ma isbahaysi gaara ayaa ka dhexeeya mise ee doodda ku saabsan diidmada kale ee ay u muujiyeen Shariifka ayaa ah mid ka turjumaysa go'aan qaadasho kale? Waa su-aal togan oo iyadana la isweydiinayo. Inta kale waxay muujiyeen in Shariif haddii la doorto culays uusan ku ahayn mucaaradka, isaguna mudan yahay. Marka laga soo tago saddexda nin ee qabiil ahaan xitaa marka loo fiiriyo ku safkaa Sheekh Shariif. Sidoo kale doodaas ayaa noqotay mid si xooggan u gilgishay shirkii golaha, waxaanay saddexda nin ku hanjabeen haddii Shariif laga dhigo guddoomiye shirkan inay ka bixi doonaan. Taasi waxay sababtay in meesha laga saaro hoggaankii golaha mustaqbalka, dibna loo dhigo doodii ku saabsaneed cidda noqonaysa hogaamiyaha. Dadka Soomaaliyeed ayaa marka waxay isweydiinayaan maxaa ka dhexeeya saddexda nin ee aan soo xusay iyo labadii madaxweyne hore ee dalka soo maamulay? Ma waxaa jira heshiisyo kale oo iyaga u dhexeeya mise su'aalahaas ayaa ah kuwo la isweydiinayo. Halkaasuu dhaafi maayo, wixii ka soo baxa wareegi doona. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno madaxweynaha Jubbaland doorashadii uu galay 2024-kii bishii Nofembar, waxaa isla magaalada Kismaayo ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland Senator Elias Bedel Gaboose oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya. Master Gaboose waxaa la sheegay inuu ka idmanaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, isagana loo wakiishay in uu la dagaalamo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waa sida bilowgii dooddu ay ku tagtay ama ay ku timid in Elias uu ku dhawaaqo madaxweynaha Jubbaland. Isjiidjiid dheer kadib markii Axmed dib loo doortay, waxaa weerar lagu qaaday guriga Elias Bedel Gaboose, xabsiga ayaa la dhigay xilligaas bishii Diseembar ee sanadkii tegey 2024-kii. Sanad kadib Kismaayo waxaa isugu tegey midowgii mucaaradka maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo shirkaasi martigeliyey. Xildhibaano aan ka yarayn 100 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan, siyaasiyiin kale, indheergarad, odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin, dhallinyaro ayaa isugu tegay Kismaayo. Dad aan ka yarayn 600 oo qof ayaa lagu casuumay shirka ee Kismaayo. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa la iska weydiiyey xarigga Elias Bedel Gaboose? Maxay ka dhigan tahay in lagu dul xafladeeyo munaasabad lagu dul qabto, lagu soo dul xiro iyadoon waxba la iska weydiin? Taasi ma waxay kuu yacni ka dhigan tahay in ninkaas uu haysta madaxweynaha Jubbaland, gogoshana uu dhigo madaxweynaha Jubbaland, taa beddelkeedana inaan laga hadli karin yacni ninkii gogosha kuu dhigay, ninkii uu xiray, yacni in shirka looga doodo? Waa su-aal togan oo la isweydiinayo. Qodobkaas dib aan ka eegi doona wixii ka soo baxa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu wajahaya laba daran mid dooro. Fahad Yaasiin, taliyihii hore nabad sugid, ayaa qaba doodan. Maxaa la gudboon madaxweyne Xasan, muxuuse ku qasban yahay? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan la kulmaya culays siyaasadeed oo ka dhashay go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha mustaqbalka. Agaasimihii hore nabad sugid Fahad ayuu qoraal soo saaray ayaa sheegay in madaxweyne Xasan uu ku qasban yahay inuu kala doorto laba arrimood, gaar ahaan ajandaha siyaasadda iyo ajandaha qaranka. Waxa uu aad u yacni u bogaadiyey warmurteedka shirka Kismaayo, isagoo tilmaamay inay ka muuqatay bisayl siyaasadeed iyo khibrad intaba. Warmurteedka Kismaayo waxaa ka muuqatay bisayl iyo khibrad, culayska u leexiyeen dhanka madaxweyne Xasan. Qodobka toddobaad wuxuu madaxweynaha kala dooradsiinayaa ajandaha siyaasadda iyo ajandaha qaranka. Waxa kale uu ka falceliyey ama uu ku soo koobay laba qodob oo xasaasiya, isla markaana toos ugu socda madaxweynaha. Tan koobaad, inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey ee jamhuuriyaddii saddexaad taariikhdana ku gelaya kala irdhaynta iyo kala tegidta Soomaalidii midaysneed. Laba doorasho hadday dalkan ka qabsoonto waa jab adag ay adag tahay in dib loo soo kabto, ayuu mar kale yidhi Fahad Yaasiin. Wuxuu ku sii daray tan labaad waa inuu noqdo Xasankii 2015-kii oo uu dalka isku hayo, doorasho heshiis lagu yahay qabto, ajandaha qaran maanta waa inuu gogol ku baaqaa, miiska wadahadalkan soo fadhiista. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo hoggaanka Jubbaland iyo mucaaradka iyo Puntland isku raaceen haddii madaxweynuhu iska dhaga tiro baaqooda inay geli doonaan sidii loo qaba lahaa doorasho loogana hortegi lahaa firaaq dastuuri oo ka dhaca dalka, qalalaase amni iyo halista argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay ka hadlay xarunta booliiska Soomaaliya ayaa yidhi isku taga, soo heshiiya, go'aan ii keena, aan ka doodno. Taasi waxay kuu muujinaysaa in isaguna uu diyaar u yahay wada hadal, laakiin ma laysku waafaqayaa qodobada laysku hawaa su-aasha?
Haddii mucaaradka labada maamul goboleed wadahadal ay dalbadeen, Xasanna uu soo dhoweeyo, ma laysku waafaqi karaa qodobada laysku hayo ee doorashada? Xasan ma ka tanaasuli karaa doorashooyinka uu naawilayo? Mucaaradkuse ma ka tanaasuli karaan doorashooyinkay naawilayaan? Intaas ayay kala joogtaa. Muuqaalkan halkan ayaan ku soo koobayaa. Soo dhowaada.